ماذا يفعل النبي صلى الله عليه وسلم عند الصراط؟
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam muxuu ka sameynayaa siraadka agtiisa?
يقف النبي صلى الله عليه وسلم عند الصراط في نهاية الصراط.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu istaagi doonaa siraadka meesha ugu dambeyso ayuu nihaayadiisa ayuu istaagi doonaa.
الكافر يمر فيقع في النار.
Gaalka waa uu soo marhayaa, kadibna naarta ayuu ku dhacayaa.
لكن كلما مر رجل من أمة محمد صلى الله عليه وسلم وقف النبي ورفع يديه إلى السماء وقال: اللهم سلم، اللهم سلم.
Laakiin mar walba uu soo maro qof ummadda nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ka mida, nebiga wuu istaagahayaa, gacmihiisana kor ayuu u qaadaya, markaasuu wuxuu leeyahay: Ilaahay oo badbaadi, Ilaahay oo badbaadi, Ilaahay oo badbaadi.
ألا تعلم أن النبي بكى شوقا لي وشوقا إليك؟ قالوا: يا رسول الله، تبكي؟ ونزلت الدموع منه. قال: لقد اشتقت إلى إخواني.
Miyaadan ogeyn nebiga sala Allahu caleyhi wasalam inuu ii ooyey aniga, adigana uu kuu ooyey? Yacni nebiga sal alay wasalam waa uu ooyey ilaa ay indhihiisa, yacni ilintiisa ay soo daateen. Marka ayay saxaabadu waxay ku yihiin: Rasuulka Ilaahay, maxaad la ooynaysaa? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal Allahu caleyhi wasalam: waxaan u hiloobay walaalahay.
فيقول لهم: لقد اشتقت إلى إخواني. قالوا: يا رسول الله، أولسنا إخوانك؟
Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: walaalahay ayaan u hiloobay, yacni inaan arkaan u hiloobay ayay ka dhigan tahay. Markaasi saxaabadu waxay ku yidhaahdeen: awalasnaa ikhwaanuka yaa rasuul Allah, annaga miyaanan ahayn walaalahaaga? Bal jawaabta uu nabiga bixinayay sala Allahu caleyhi wasalam ila dhegeyso.
قال: لا، أنتم أصحابي، أما إخواني فهم قوم يأتون بعدكم يؤمنون بي ولم يروني.
Marka ayuu nebiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu ku yidhi: maya, idinka walaalahay ma tihiin, yacni idinka saxaabadeed ayay tihiin ayay ka dhigan tahay, ee walaalahay waa kuwo imaan doono aniga dabaday, yacni aniga markaa dhinta kadib, wayna i rumayn doonaan ayagoo aanan i arkin. Kuwaas marka annaga waa, yacni nebiga sal alla alay wasalam waa rumaynay anagoo aanan arkin. Marka kuwa ayaa nebiga u hiloobay ayuu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
بكى النبي صلى الله عليه وسلم شوقا إلينا. اليوم الواحد يقصر أن يصلي صلاة السنة، يقصر أن يطبق السنة في بيته.
Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam jaceyl uu noo qabo ayuu la ooyey. Annagana maanta waxaan yareysanaynaa salaada sunnada, yacni sunnihiisa ayaan yareysanaynaa ayuu ka wadaa. Saasoo kale waxaan yareysanaynaa sunnihiisa inaan ku nooleyno, aan ku dabaqno guryaheena ama nolosheena.
يقصر في أذكار الصباح وأذكار المساء والسنن وغيرها.
Waxaan yareysanaynaa adkaaru sabaaxiga iyo masaa'iga iyo salaadihii iyo sunnooyinkii nebiga sal alay wasalam, yacni waa yareysanaynaa ayuu la jeedaa. Asagana yacni sida ayuu noogu oonaya calayhi salaatu wasalaam.
لو أغلقت أبواب الملوك، لو أوصدت أبواب الأغنياء، يبقى الباب الوحيد الذي لا يوصد هو باب الله.
Haddii la xiro ilbaabada boqorada iyo haddii la xiro ilbaabada ganacsatada iyo dadka xoolaha Ilaahay uu siiyan, hadday xirtaan, waxaa jira hal ilbaab aan marna la xiraynin, kaasi waa ilbaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Yacni waxay ka dhigan tahay wax allaala waxa u baahan tahay asaga aad asaa kugu filan oo ilbaabkiisa aanan xirmaynin.